Jubbaland waxaa loo baahan yahay inay doorasho ka dhacdo Agostada nagu soo aadan sida caadiga ah. Agosto dee waxaa ka dhiman kulligeen waa wada ognahay, waa ujeednaa. Haddii marka Agosto ay noqon weydo inay doorashada dhacdo, Axmed wuxuu ku khasban yahay inay Sebtembar doorashadiisa dhacdo. Wixii xilligaa ka dambeeya waxay la mid tahay madaxweyne magaranaysaa aan si sharciyada ku joogin inuu yahay. Si Axmed markaa sharciyad uu u helo, waxaa qasaba in Jubbaland ay doorasho ka dhacdo. Su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye, sida hadda muuqato muddada ka dhiman, dadkii oo aan u diyaarsanayn doorasho, gobolladii laftirkooda oo aad moodid weli in aysan israacsanayn, gobol dhan oo Jubbaland ah oo maqan oo Shabaabkii ay gacanta ku hayaan, gobolkii Jubbada Hoose laftirkiisii, magaalada Kismaayo iyo deegaano kale iyo Jamaame iyo maaragtay deegaano ku xiran oo iyaguna gacanta aysan dowladdu ku haynin ama Jubbaland aysan ku haynin. Waana nabaraad filaysan xadin ma leh ayay la mid tahay dadka Gada hawshooda. Dadka Gada waa ogaayeen Axmed inuu markii horeba dee isaga laftigiisa xilkan uu sii haynayo ama ma garanaysaa uu meesha sii joogayo, cid ka bedelaysa hadda aysan jirin, tartan usan ogolayn iyo waxyaabo lamida. Waxaa taas lamid ahaa markii 2022-kii Axmed uu sanadka ku darsaday oo ma garanaysaa loo ansixiyey, iyada laftirkeeda dadku aad bay uga qayliyaan, siyaasiyiin badan baa kasoo horjeestay. Axmed Maxamed Islaam waxaad moodaa inaan la isku haysanin inuu madaxweyne ka ahaaday Jubbaland, laakiin waxaa la isku haysta ay tahay in la helo doorasho furan oo loo tartami karo oo laga dhex ololeyn karo Kismaayo, oo dadku ay u siman yihiin, oo qof kasta dee uu baarlamaanka ka shaxaadi karo ama golaha wakiilada ka shaxaadi karo sida codkiisa iyo waxyaabo lamida uga heli lahaa. Waxaan wada ognahay Kismaayo inaysan jirin musharaxiin fara badan oo tagta. Markaan tusaale kasoo qaadno doorashadii 2022-kii, dad badan baa rabay inay tartamaan. Waa doorashadii 2019-kii, dad badan baa rabay inay tartamaan oo siyaasiyiin ahay oo kasoo qayb galay oo doorashada ma garanaysaa iyagu doonayay inay Axmed challenge gareeyaan oo la tartamaan. Qaarkood waxaan ognahay in loo sheegay in la yiri kama soo degi kartaan Kismaayo.
Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn aynu ku eegi doono golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya oo mar kale furay dastuurkii maamul goboleedkaasi uu lahaa. Waxay golaha wakiilada Jubbaland sheegeen in madaxweynaha waqtigiisa aan la xadidayn marka la fiiriyo inta goor uu isi soo sharaxi karo. Waxay sidoo kale ogolaadeen in ay doorashooyinka ama waqtiga doorashadu ay noqon doonto mid furan oo dimuqraadi noqon doona. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in muddo xileedka uu noqon doono madaxweynaha xilka uu haynayo muddo 5 sannadooda. Horey waxa uu ahaa 4 sano. Haddaba Axmed Madoobe oo maamulkaasi muddo dheer hogaaminaya, arrintan maxay uga dhigan tahay? Suuragalse ma tahay inay aqbali karaan murashaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland? Haddaba arrimahaas waxaa ila falanqeynaya saxafiga Maxamed Cibaar Diiriya oo si dhow ula socda arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Waxa uu si toosa qadka uga jiraa Maxamed isagoo jooga dalka Spain. Maxamed, marka hore soo dhawow. Tallaabada maanta maamulka Jubbaland golihiisa wakiilada ay qaadeen maxaa lagu macnayn karaa aad leedahay?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ila tahay tallaabada maanta ay qaadeen golaha wakiilada ee Jubbaland waxay ahayd mid dhowaanahanba la filayay oo aada loo hadalhayay. Sidoo kalena ay ahayd in la og yahay in madaxweynaha hadda talada haya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, uu doonayo inuu mar kale isa soo sharaxo, xilkana uu sii wado. Sidaan ognahay, wixii ka horreeyey hadda maanta intaan la ansixin dastuurka, wixii ka horreeyey wuxuu xadidayey muddaxileedka madaxweynaha oo ahayd in laba taam ka badan ama laba jeer ka badan uusan madaxweynuhu tartamin. Annagoo wada og in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markiisii labaad hadda uu gabagaba yahay oo uu dhammaanayo. Waxaan sidoo kale ognahay in la rabay doorashadan in la qabto, Cabdicasiis, oo sanad ka hor, taasoo ahayd markaa in baarlamaanka Jubbaland ama golaha wakiilada ee Jubbaland Agost 2022-kii laftirkooda ay muddaxileedka madaxweynaha kordhiyeen oo ay 5 sano ka dhigeen, iyadoo weliba sidoo kale baarlamaanku laf ahaantiisuna uu kororsaday muddada uu sii joogayo oo markaa iyadana 4 sano ay ahayd, laakiin 5 sano laga dhigay. Waxaad moodaa marka arrintan inay uga dhigan tahay madaxweynuhu mid markii horeba la filayay oo la sugayay, islamarkaana ay aada loo hadalhayay, maadaama Axmed Maxamed Islaam uu doonayo inuu sii joogo mar kale oo xilka iyo kursiga markaas isaga uu sii hayo.
Waa tahay. Markii aad fiiriso aragtida aqoon-yahanka iyo dadka siyaasiyiinta ah ee reer Jubbaland ay ka qabaan arrintan, maxay tilmaamaysaa tan iyo markii tallaabadan golaha wakiilada ee Jubbaland maanta ay qaadeen?
Wallahi Cabdicasiis, oo markaad fiirisid baraha bulshada iyo dadka siyaabaha kala duwan ee arrintan ay u hadalhayaan, waa mid si guud oo dhan Soomaaliya looga wada hadalhayo. Axmed Maxamed Islaam waxaad moodaa inaan la isku haysanin inuu madaxweyne ka ahaaday Jubbaland, laakiin waxa la isku haysta ay tahay In la helo doorasho furan oo loo tartami karo oo laga dhex ololeyn karo Kismaayo, oo dadku ay u siman yihiin, oo qof kasta dee uu baarlamaanka ka shaxaadi karo ama golaha wakiilada ka shaxaadi karo sida codkiisa iyo waxyaabo lamida uga heli lahaa. Waxaan wada ognahay Kismaayo inaysan jirin musharaxiin fara badan oo tagta. Markaan tusaale kasoo qaadno doorashadii 2022-kii, dad badan baa rabay inay tartamaan. Waa doorashadii 2019-kii, dad badan baa rabay inay tartamaan oo siyaasiyiin ahay oo kasoo qayb galay oo doorashada, ma garanaysaa, iyagu doonayay inay Axmed challenge gareeyaan oo la tartamaan. Qaarkood waxaan ognahay in loo sheegay in la yiri kama soo degi kartaan Kismaayo. Qaarkood diyaaradaha ay la socdeen oo Kismaayo ka degay oo laftirkooda laga soo celiyey. Qaar kale oo, ma garanaysaa, siyaabo kale iyagu laftigooda loogu diiday oo ilaala hordhac weliba sidoo kale magaalada u geystay. Marka waxaan wada ognahay inay tahay arrintan marnaba mid aysan ku qanacsanayn dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee uu ku maamulaya dhinacaasi Jubbaland. Hase ahaatee ay tahay midaan waxba ka duwanayn arrintii hore ee doorashada ahayd ee madaxweynuhu mar kale uu isdooranayay, asagana muhiimad gaara ay ugu jirto mar walbo in, ma garanaysayo, kursigaas uu asaga aad u indhaha ugu sii hayo, maadaama siyaasadiisa mar walba ay tahay mid ay ku xiran tahay.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waxay qorsheynaysay dalka doorashooyin qof iyo coda inay ka dhacaan. Shir ka dhacay magaaladan Muqdishona oo golaha wadatashiga qaranka ama NCC oo ay isugu yimaadeen, waxaa lagu go'aamiyey in maamul goboleedyada iyo wadajira iyo dowladda federaalka doorashada la aado. Hadda maxaa keenaya in tallaabadan ay qaadaan, tallaabadan laga qaada Jubbaland? Ma dowladda federaalka ah iyo Jubbaland ayaa kala furtay? Maxaa soo kordhay, Cibaar, markii aad fiiriso?
Cabdicasiis, horta ma muuqato kala furan u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Ma muuqdo hadda wax kala furan oo u dhexeeya. Laakiin arrinta ah in Axmed dastuurkana wax ka bedelayo Jubbaland, mar kalena uu doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynenimo, wax lasii ogyahay oo sii shacbaxsanaa bay ahayd. Qof walba oo, ma garanaysaaye, siyaasadda gobolka la socda iyo Soomaaliyana uu mar walba, ma garanaysaaye, indhaha kusii hayay. Tan ku saabsan shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu heshiiyey in, ma garanaysaa, maamul goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda dhexaba doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, waxaad moodaa dee inay tahay shimbirayahow heesa oo, ma garanaysaa, wax ka soconaya haba yaraatee aysan jirin. Waxaan wada ognahay in waddanku uu yahay waddanan u diyaarsanayn doorasho qof iyo coda. Waxaan sidoo kale ognahay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda talada hayo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in isaga laftigiisa baarlamaanka Soomaaliya uu ka meelmariyey, oo markaasi guddoomiye ay ka ahayd guddiga doorashada guddoomiye Xaliimo Yarey, in uu baarlamaanka horgeeyaan wada ognahay, in la ansixiyaan ognahay, in, ma garanaysaa, la rabay in, ma garanaysa, arrintaasi ay taabaqaadaan ognahay. Hase ahaatee markii dambena ay dhaqaaqi weyday oo wax socdo ay noqon weyday. Waxaad moodaa marka hadda iyadoo aysan jirin in la baraaweeyey ama la tijaabiyey gobol ka mid a xataa gobolada, maamul goboleed ka mid a maamulada toona aan la tijaabinin, in la yidhaahdo marka maanta dowladdii dhexe laftirkeedii iyo maamul goboleedadii iyo kulligoodba doorasho qof iyo coda ka dhacaysa, waxaad moodaa arrintaasi inay tahay mid aad iyo aad u adag. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Cabdicasiisow, mara jiro hogaamiye maanta haya talada dalka, gaar ahaana maamul goboleedada, oo doonaya inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaan wada ognahay waxaa ka taagan Koonfur Galbeed haddeer, oo aad moodid in iyada laftigeeda siyaasadeeda aysan midda Jubbaland iyada laftigeeda ka dhicin, oo madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdicasiis Laftagareen isaga laftigiisa uu doonayo sida hadda Axmed Madoobe oo kale doorashada uu u qabsanaya si lamid ah inuu doorashada u qabsado, walow aad moodid inay kala horeeyaan oo hase ahaatee ay sanka isku hayaan oo wax badan haddana aysan kala horeynin. Marka Cabdicasiisow, arrintan ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayay in doorasho qof iyo coda ay dhacdo waa midaan waxba ka jirin haba yaraatee, marnaba aana ka suuroobeynin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexintaba.
War-saxaafadeedka ay soo saareen ee ugu dambeeyena waa ay ku qorneed inay isku waafaqeen. Tuhunada aad sheegaysana hadda waa soo baxayaan, oo Jubbaland waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo muujinaysa saasaan doorasho inay aadayso u eg. Haddii marka tallaabadaasi la qaado, soo uma eka, Cibaar, federaalka iyo Jubbaland inay kala tegayaan? Arrintan cusub ee soo korortay ee maanta golaha wakiilada Jubbaland ay qaadeenna soo uma eka khilaafkii horey uga jiray gobolka Gedo iyo Kismaayo u dhexeeyay inuu sii baahin karo, haddii sida doodaad u dhigaysa ay noqoto?
Cabdicasiisow, runta marka laga hadlo, sidaan wada ognahay, Jubbaland waxaa loo baahan yahay inay doorasho ka dhacdo Agostada nagu soo aadan sida caadiga ah. Agosto dee waxaa ka dhiman kulligeen waa wada ognahay, waa ujeednaa. Haddii marka Agosto ay noqon weydo inay doorashada dhacdo, Axmed wuxuu ku khasban yahay inay September doorashadiisa dhacdo. Wixii xilligaa ka dambeeya waxay la mid tahay madaxweyne, ma garanaysaa, aan si sharciyada ku joogin inuu yahay.
Si Axmed markaa sharciyad uu u helo, waxaa qasaba in Jubbaland ay doorasho ka dhacdo. Su-aasha marka la isweydiinaya waxaa weeye, sida hadda muuqato, muddada ka dhiman, dadkii oo aan u diyaarsanayn doorasho, gobolladii laftirkooda oo aad moodid weli in aysan israacsanayn, gobol dhan oo Jubbaland ah oo maqan oo Shabaabkii ay gacanta ku hayaan, gobolkii Jubbada Hoose laftirkiisii, magaalada Kismaayo iyo deegaano kale iyo Jamaame iyo maaragtay deegaano ku xiran oo iyaguna gacanta aysan dowladda ku haynin ama Jubbaland aysan ku haynin. Wax badan oo isbiirsaday waxaad moodaa, Cabdicasiiso, inaysan hadda suuro gelinaynin inay Jubbaland ka dhacdo doorasho qof iyo qof iyo coda. Taa beddelkeeda waxaa imaan doonto in mar kale dib loogu laabto hoolkii baarlamaanku awalba wax ku dooran jiray. Taa beddelkeeda waxaa imaan doonto in, ma garanaysaa, Axmed sidii markii horeba uu jeclaa ama uu rabayba isaga laftigiisa uu isu dooran doono. Taa oo imaan doonto inaysan jiri doonin siyaasiyiin kale oo Axmed kasoo horjeedo oo challenge garaynayso oo, ma garanaysaa, ka dhex ololanayso oo ceebihiisa sheegayso oo waxqabad la'aantiisa sheegayso oo waxyaabo badan sheegayso, inaysan Kismaayo tegi karin iyaguna oysan ka dhex ololeyn karin oo baarlamaanka aysan la shiri karin. Iyadana waa mid imaanayso si fudud. Marka Axmed waa mid mar walba uu kusoo baxayo doorashadaas, asaguna uu diyaar u yahay. Khilaafkadii dowladda iyo, ma garanaysaaye, Jubbalandna dee waa wax marka horeba la filayay, waana meesha koowaad ay ka bilaabanaysa inay ahayd awalba waa la ogaa. Axmedna xilkiisa mar walba kii ilaashada uun isagana weeye, khilaaf kasta oo uu galo. Dowladdana dee waxa u haray waa wada ognahay oo waa un 2 sano ama 3 sano hadda kadib. Axmedna waxa weeye intaa wixii ka dambeeya wuxuu diyaar u yahay khilaaf iyo, ma garanaysaa, hala kala joogo in hawshiisa uu kusii socodsiisto.
Marka tallaabadan gobolka Gedo oo aad si dhow ula socotay siyaasaddiisa, sidee looga soo dhaweeyey? Bal marka aad fiiriso ilaha aad ku leedahay Gedo, maxay tilmaamayaan?
Gedo waxaad moodaa Axmed dee marna lagama ogola, ama sanad ha ku darsado ama 5 ha ku darsado ama 10 ha ku darsado. Gobolka Gedo sidiisaba marnamaba ahan meel Axmed laga taageersan yahay ama, ma garanaysaa, dadku ay la dhacsan yihiin. Waxaad moodaa inuu yahay gobol ka tirsan Jubbaland, haddana dhanka kale marka loo fiiriyo si uga go'an, hadday tahay dhanka mashaariicda, hadday tahay dhanka horumarinta, hadday tahay dhanka, ma garanaysaa, xataa dowladdii iyo waxyaaba lamida. Waxaa la rabay in madaxweynuhu uu sameeyo wadatashi, waxaa la rabay in madaxweynuhu uu sameeyo isdhexgal bulsho, waxaa la rabay in madaxweynuhu lafahantiisa uu tago, waxaa la rabay inuu guddiyo badan dirsado. Waxaadse moodaa marba marka ka dambeysa Jubbaland iyo Gedo inay sii kala fogaanayaan oo xaaladooda mar walba iyagu laftigooda aysan qurux badnayn. Dhinaca kale waa jiraan dee dad madaxweynaha xaggiisa laftigooda kasoo jeedo oo siyaasad ahaan ay istaageersan yihiin, iyaguna gobolkii kasoo jeedo, laakiin waxaad moodaa inay yihiin dad, ma garanaysaa, dee dhaqdhaqaaq badan iyo awood badan iyo isdhexgal faro badan oo bulsho iyo in dadka wax laga dhaadhiciyo iyo in loo sheego iyo kulli dadaan ogeyn inay yihiin baad moodaa. Marka Gedo marna, Cabdicasiis, oo ma ahan meel laga soo dhaweynayo, dee waana nabaraad filaysan xadin ma leh ayay la mid tahay dadka Gada hawshooda. Dadka Gada waa ogaayeen Axmed inuu marka horeba dee isaga laftigiisa xilkan uu sii haynayo ama, ma garanaysaa, uu meesha sii joogayo, cid ka bedelaysa hadda aysan jirin, tartan usan ogolayn iyo waxyaabo lamida. Waxaa taas lamid ahaa markii 2022-kii Axmed uu sanadka ku darsaday oo, ma garanaysaa, loo ansixiyey, iyada laftirkeeda dadku aad bay uga qayliyaan, siyaasiyiin badan baa kasoo horjeestay. Runta marka laga hadlo, dee siyaasiyiintii u ololeynayay in Axmed meesha laga tuuro ama, ma garanaysaa, isbeddel lagu sameeyo, iyagii baa furfurtayba. Waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdirasaaq Fartaag baa kamid ahaa. Waa ka hadda xil buu helay, waxba kama khuseeyaan wax maanta soo baxay waxyaaba lamida. Marka waxaad moodaa inay tahay dee qof walbo haddii uu helo meel uu wax ka dhuuqo oo dhanka siyaasiyiinta markaan ka hadlayno waxba kama gelin dhanka kale, laakiin markaan ka hadlayna dadka shacabka iyo waxyaabaha ka jira Gado.
Gudaha ula jeedaa.
Aad iyo aad, wasiirka amniga gudaha, iga raali lahaa, wasiirka amniga gudaha ula jeedaa. Marka waxa weeye dee dadka shacabka ah iyo, ma garanaysaa, dadka kale weeye waxyaabaha marka diidan, laakiin Axmed waxaan ogahay marnaba inaysan arrintaas Gedo soo dhaweyneynin, raallina aysan ka ahayn.
Waa tahay. Marka sida la qorsheynaya haddii doorashada ay u dhacdo, Jubbaland masiirkeeda maxaad ku tilmaami lahayd, oo weliba muddo dheer aad wax ku qori jirta kana faalloonaysay? Jubbaland ku muuqanaysa maxay tahay?
Cabdicasiisow, Jubbalanta ii muuqanaysa waa midaan waxba doorin doonin Jubbalandtii uu madaxweynaha kaga ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu xilka madaxweynaha waddanka ka ahaa. Waxaan wada ognahay caqabada badan inay la kulantay. Waxaan wada ognahay in, ma garanaysaa, laga jaray xataa diyaaradihii mararka qaar inay tagaan iyo waxyaabo lamid ah loo diiday inay dhacdo. Waxaan wada ognahay inay ahayd Jubbaland si u xirxiran. Waxaan wada ognahay inay ahayd mid dhaqaale darre iyo waxyaabo lamid ah soo tabanaysa inay ahayd. Laakiin markii madaxweyne Xasan uu madaxweyne noqday, waxaan aragnay Jubbaland isfurfurtay. Waxaan aragnay siyaasiyiin fara badan oo dhinaca Jubbaland kasoo jeeda oo iyagu laftigooda dhaqdhaqaaq fara badan ku yeeshay dhinacii dowladda dhexe oo howlo badan markaas iyo mashaariic badan ay kaga socdaan.
Waxaa muuqata marka Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha iska khilaafi lahaayeen ama isaga dhici lahaayeen hadda inay muuqato oo ay taagan tahay, taasi oo madaxweynuhu wixii lagu heshiiyey oo madasha wadatashiga qaran wixii loogu heshiiyey ay ahayd inaysan ka soconaynin ama ka taabagelaynin ee dhinaca Jubbaland. Taa marka waxay muujinaysaa, Cabdicasiisow, iyadoo markii horeba dowladda dhexe laftirkeeda ay la daala dhacaysa khilaafka kala dhexeeya Puntland, in mar kale ay abuuranayso Jubbaland. Waxaan kaloo wada ognahay tan Jubbaland keliya inaysan ku ekaan doonin, oo aan wada ognahay in markaasi maalmo kadib ama bilo kadib ay mid lamida faraxa la geli doonto dowladda dhexe oo ah Koonfur Galbeed, iyadana Cabdicasiis Laftagareen laf ahaantiisu usan magaranaysaa waxba badan ka sokeynin Axmed Madoobe iyo sida marka xaalkiisa ay ugu socdaan marka isagana la fiiriyo. Hase haatee waxaan isleeyahay kuwa ka bedelan inay yihiin Galmudug iyo Hirshabelle marka ida loo fiiriyo, inkastoo Hirshabelle laftirkeeda xaalkeedu aan wada ognahay meesha uu marayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cibaar Diiriye, sida wanaagsan aad barnaamijkan nagala qayb gashay.
Way hadda salaam.
Waa tahay, akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba waraysigii iyo falanqayntii aynu ku eegaynay arrinta kasoo cusboonaatay maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya iyo tallaabada maanta ay qaadeen golaha wakiilada ee maamulkaasi. Fadlan aragtidaada hoos inagula wadaag qorshaha maamulkaasi Jubbaland, meesha uu u socdo iyo sidoo kale waxaa laga filan karo tallaabada xigta ee maamulkaasi uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida ay noqon doonto. Cabdilcasiis Barrow idile, saaxiibayaal, aad baad umahadsantihin.